Qofka medical doctorka ah isaga ayaa u saamaxay inuu dawo qoro. Isaga waxa u saamaxay, kow, wuxuu garanayaa anatomygii, qaab dhismeedka jirkuu garanaya qofka dhakhtarka ahi. Wuxuu garanayaa physiology waxa dhahdo ah xubnaha kala duwan ee jirkeena qaabka u shaqeynayaan buu garanaya. Wuxuu garanaya qofka dhakhtarka ahi ama medical doctorka, wuxuu garanayaa xubnaha kala duwan ee jirkeenu, xanuunada xubin kasta jirkeena ku dhacda uu garanaya. Ganacsatada inoo keenta cuntooyinka moorgaraysan waxay eegaan oo keliya faa'iidada ay ka heli karayaan, laakiin ma eegaan shaygan dalka ay keenayaan quality ma leeyahay, tayo ma leeyahay, bulshadii dhibaato muu horseedaya, ma eegaan. Dadka inaad u fiirsatay, wariye Rabiilo mooyaane, xagga jimicsiga aad bay ugu liitaan. Bulshadeena Soomaaliyeed xagga jimicsiga aad bay ugu liitaan, waayo xanuunadan iminka aynu ka hadlayno, macaanka, dhiigkarka, sonkorowga, waxyaabahaasoo dhan, dufanka dhiiga raaca, waxaasoo dhan waxay ka dhashaan inta ugu badan leh jimicsi yarida. Dawooyinkan qofku iska qaadanayo isagoo aan la tashan howlwadeen caafimaad, isagoo aan la tashan dhakhtar aqoon u leh, isagoo aan la tashan qof baashan dawadan aqoon leh, isagoo aan la tashan, qofkeenu dadkeenu qofku iska qaato, waxaa ka dhalan karaya caqabado fara badan ayaa ka dhalanaya, cawaaqib fara badan ayaa ka dhalanaya.
Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad ka joogtaan daafaha dunida iyo caalamka, kusoo dhowaada barnaamij caafimaad oo kooban oo waraysi kooban aanu la yeelan doono Dhakhtar Siciid Ibraahim Gana oo ka mid ah dhakhtarada reer Somaliland, islamarkaasina nin dhallinyaraa oo aqoon fiican u leh dhanka dawooyinka iyo sidoo kale cuntooyinka kala duwan ee moorsan iyo sidoo kale shaybaadhka. Ugu horeyn waa kusoo dhaweynaa Dhakhtar Daauud, bal kusoo dhawow telefishinka CBA.
Aad baad mahadsan tahay, saxafi sare Rabiile. Aad baan ugu dhowahay barnaamijkan qiimaha badan leh aad igu soo casuumteen. Aad baana kusoo dhaweynayaa wariye Rabiile iyo telefishinka faca weyn ee Codka Bariga Afrika ama CBA.
Waxaa jira cuntooyin inta badan dadku isticmaalaan oo warshadaysan, si kale haddaan dhigno qasaacadaysan. Bal cuntooyinkaasi saameyn noocyo bulshada ku yeelan karaan?
Wariye Rabiile, aad baad mahadsan tahay. Su-aasha haddaan kusoo dhawaado, cuntooyinka moorgaraysan waa cuntooyin muddooyinkii dambe, haddaynu idhaahno 25kii ama 30kii sannadood ugu dambeeyey, aada ugu soo badanayey dalalka kala duwan ee aan weli la ictiraafin. Cuntooyinkaasi laba khasaaro way leeyihiin. Dhinaca haddaynu ka eegno dhanka caafimaadka, waxay leeyihiin dhibaatooyin fara badan oo aanay bulshadeenu aanay aada ugu baraarugsanayn. Dhan kale haddaynu ka eegno, waxay leeyihiin saameyno taban ama aan fiicnayn oo bulshadii da' walba oo bulshadeena ka mida oo jirta, hadday carruur noqoto, dad waaweyn, dad dhexe, dhibaatooyinku ay dhibaatooyin badan buu leeyihin. Laakiinse dadka keenaya cuntooyinkan moorgaraysan waxay ka eegaan hal dhinaco oo ah halka dhaqaalaha. Markaa badanka ganacsatada innaga haddaynu tusaale ahaan dalkan aynu ku noolnahay aynu usoo qaadano, ganacsatada inoo keenta cuntooyinka moorgaraysan waxay eegaan oo keliya faa'iidada ay ka heli karayaan, laakiin ma eegaan shaygan dalka ay keenayaan quality ma leeyahay, tayo ma leeyahay, bulshadii dhibaato muu horseedaya, ma eegaan. Waxay eegaanuun il dhaqaale ma kasoo gelayaan. Marka xagga caafimaadka haddaynu ka eegno, dhibaatooyin fara badan bay dadka u horseedi karaan haddii ay isticmaalaan. Dhibaatooyinka ay u horseedi karaanna waxaa ka mid ah, horta cuntooyinka moorgaraysan markaynu eegno saddex qaybood baynu kala qaadanaa. Mid waa qaabka loo soo dhoofinayo, midna waxa weeyaan qaabka loo kaydinayo, midna waxa weeyaan qaabka ay bulshadu isticmaalayso. Saddexdaa qaybood ayaynu ka eegna. Haddaynu eegno qaabka dalka ay kusoo galaan, ama diyaaradaha kusoo galaan, ama container ha lagu soo qaado, maraakiib iyo badda ha soo maraan, ama gaadiidka dhulka ha soo maraan, cuntooyinkani temperatureka ama heerkulka loogu talagalay badanka inta ugu badan leh laguma kaydiyo. Haddiiba lagu kaydiyo xitaayo dalka ay soo galaan, qaabka loo kaydinayo wax badan bay ka qaldan yihiin. Waxaa laga yaabaa cuntadii kale marka lasoo qaado, disadu soo socoto, toos dukaankii loo keeni maayo ee waxaa lagu kaydinaya istoodha lagu kaydinaya. Istoodhada lagu kaydinayo waxaa laga yaabaa inay yihiin istoodha cadceedda ku jeeda hadday doonaan, ama aan daaqad lahayn oo meel hawo fiican aan lahaynba. Deeto waxaa laga yaabaa cuntadii heerkulka kulul ee ay la kulmayso inay isbedeshaba. Dadkiina markay cuntadii suuqa lasoo geliyo ama dukaanadii ama baacimushtarkii la keenana, inay dadka ay iska isticmaalaan. Markaa qaabka ay u isticmaalayaan waxaa laga yaabaa inay wax ka qaldan yihiin. Markaa xanuuno fara badan ayay keentaa. Haddaynu midhiya laba ka soo qaadana, xanuunada ugu badan ay keenaan waxaa ka mid ah xanuunada laisku idhaahday si guud metabolic disorderska, oo ah xanuunada ku dhaca intan ubucda, hadday noqoto calool xanuun, gaas, wadna xanuun iyo kansarka imika isaguna aada usoo farabatayba, hadduu noqdo kansarka cunaha ku dhaca iyo kansarka ku dhaca xiidmaha oo imika aada usoo farabatay Soomaalida, bulshada Soomaalida. Marka xanuuno badan bay keenayaan. Sidoo kale xanuunada sonkorowga na way keenaan oo sonkorta dhiigga ay kor u kiciyaan cuntooyinkani. Xanuunada dufankana way keenaan sidoo kalena, ama cholesterolska laisku dhahdo, kuwa iyaguna way sababaan.
Waa tahay, haddii barnaamijka kusii soconno, in cuntooyinkan moorgaraysan ama warshadaysan aan idhaahne miisaanka ma kordhiyaan, saameyn ma ku yeeshaan? Balee ka war.
Wariye Rabiilow, waad mahadsan tahay. Su-aasha haddaan ka jawaabo ama aan kusoo dhawaado, cuntooyinkan moorgaraysanay ma kordhiyaan miisaanka qofka, ma kordhiyaan? Su-aasha jawaabteedu waxa weeyaan haa. Haddaynu eegno qaabka ay u kordhinayaan ama mechanismka ay u kordhinayaan, waxa weeyaan cuntooyinkan horta inta ugu badan leh waxay ka kooban yihiin waxyaabo kala duwan. Qaarkood waxaa ku badan sonkorta ku badan, qaarkood waxaa ku badan dufanka ku badan, qaarkood waxaa ku badan cusbada ayaa aada ugu badan. Marka markuu qofka uu isticmaalo cuntooyinka kala duwan oo aada u isticmaalo, ay sonkor fara badan ay dhiiggiisa geliyaan ama macaan fara badan ay dhiiggiisa geliyaan, waxaa laga yaabaa inay heerka sonkorowga ee dhiigga qofka ay kor u siyaadiyaan. Dadkeenuna markay cuntooyinka kala duwan ay isticmaalaan, noocay doonaanba ha noqdaane, badanka ma aha dad jimicsi sameeya. Waxaa laga yaabaa cuntada inay ku seexdaan. Waxaa laga yaabaa qofka inuu shaqo 10 saacadood ama 8 saacadood xiriira uu qofku hayo, uu fadhinayo, oonu jimicsi sameynahayn. Waxyaabaha kala duwan markuu ka dhargo, jirhkii energy badan bay cuntooyinkani gelinayaan, tamar badan bay gelinayaan, qofkiina tamartii si fiican ugu shaqey maayaba. Deeta waxaa laga yaabaa qofkii inay miisaan dheeraada ay saaraan. Sidoo kale cuntooyinkan haddaynu eegno, haba yaraatee wax nafaqaa oo ku jirta haba yaraatee ma jirto. Waxaa ku badan maadooyin la yidhaahdo calorie, maadooyin la yidhaahdo ayaa aada ugu fara badan. Maadooyinka caloriga la yidhahdo markastoo ay jirka ay ku farabataan oo markastoo ay siyaadiyaan xaddiga xaydha ama baruurta jirka ku samaysmaya, taasina waxay keenaysaa inuu qofka miisaankiisa uu siyaado ama uu noqdo overweight waxaa la dhahdo luuqadda qalaad.
Maxaa la samayn karaa markaasi dhibaatooyinkooda loo yareeyo?
Si dhibaatooyinkooda cuntooyinka loo yareeyo, waxaa la samayn karayaa saddex midba la samayn karaya. Ka markaan tala ahaan aan eego, saddexda mid la samayn karaya waxa weeyaan: qodobka koowaad, inuu qofku cuntooyinka uu intuu iska dayn karayo uu iska daayo, maadaama caafimaadka aanay wanaagsanayn ama ay saameyn taban ay ku keenayso. Waa midda labaad, inuu ku bedesho cuntooyin ka faa'iido badan. Haddaad dib taariikhda aynu raacno, dadkeenii hore, awoyaashin iyo adeerayaashin, dadkii tafiirteenii hore may cuni jirin cuntooyinka moorgaraysan, may jiri jirin. Waxay cuni jireen cuntooyin ay gacantooda ay ku beerteen ay cuni jireen, oo cuntooyinka wadaniga la dhahdo ama cereal foodska cuntooyinka laisku dhahdo ay isticmaali jireen. Cuntooyinka bulshadeennan dambe aad uma isticmaasho. Xagga markaynu eegno nafaqada ku jirta cuntooyinkan wadaniga ah iyo cuntooyinkan moorgaraysanna, waxaa fara badan nafaqada ku jirta cuntooyinka cerealska ama cunto wadanida. Marka horta hadduu qofku bedelayo, inuu cuntooyinka ku bedelo. Haddii kuwa aanu heli karahayno ama aanu isticmaali kara ama jeebka aanu saamixi karayna, inuu ku bedelo khudaarta ama fruitiska iyo vegetableska, noocyada kala duwan ee khudaarta. Kuwaasaa fitamiino fara badan, macdan fara badan iyo maxaan idhahdaa macdano kala duwan iyo nafaqooyinka kala duwan uu ka helaya. Sidoo kale, sida keliya haatee aanu iskaga yareyn karna waxa weeyaan qofku inuu biyo cabista isaguna uu aada ugu dadaalo. Marka biyo cabistuna waxyaabo fara badan ama faa'iidooyin fara badan ayuu qofka ka caawinaysa jirkiisa, mid guud iyo mid gaar ah labadaba. Qaabka kale aynu iskaga yareyn karna waxa weeyaan, haddii qofku xitaa aanu bedeli karahayn cuntooyinka, mar kastoo isku dayo inuu cuno ama inuu ka qaato xaddi yar. Waayo markastood xaddi yar aad ka qaadatid, waa mar kastoo halista ku soo gaadhsiinayaanna ay aada u yar tahay. Qofku markuu cuntooyinka uu isticmaalo ama uu qaatana, inuu jimicsi sameeyo markaas oonu markaa ku seexan. Marka uu jimicsi sameeyo, jimicsiyaduna way kala duwan yihiin, socodku ha ugu yaraado maalinkii 30 daqiiqo inuu qofka socon karayo.
Dhakhtar ahaan, talooyinka aad usoo jeedinayso dadka isticmaala cuntooyinka moorsan maxay tahay?
Talooyinkan usoo jeedinaya waxa weeyaan, maadaama talooyin fara badan ay jiraan, laakiin inta ugu muhiimsan ayaan usoo jeedina, qodobka koowaad waxa weeyaan dadka inaad u fiirsatay, wariye Rabiilo mooyaane, xagga jimicsiga aad bay ugu liitaan. Bulshadeena Soomaaliyeed xagga jimicsiga aad bay ugu liitaan, waayo xanuunadan imika aynu ka hadlayno, macaanka, dhiigkarka, sonkorowga, waxyaabahaasoo dhan, dufanka dhiiga raaca, waxaasoo dhan waxay ka dhashaan inta ugu badan leh jimicsi yarida. Marka qodobka ugu horreeyaan ku dhiirigelinaya waxa weeyaan dadka cuntooyinka isticmaalaya, kuwaan isticmaalin labadaba, inay jimicsiga ay ku dadaalaan. Jimicsiyada noocyada kala duwan jimicsiga, hadday socod noqoto, hadday orod noqoto, hadday kubad noqoto, hadday gym noqoto and so on. Qodobka labaadaan kula talinaya waxa weeyaan inay xilliga cuntada ay isticmaalayaan, waqtiga cuntada ay isticmaalayaan, mar walba ay ku dadaalaan inuu waqti hore ay noqoto. Oo tusaale ahaan waxaa dhacdo badanka inuu qofkii cuntadii cuno late time ama waqti dambe uu cuno, xilligii nasashada inuu ku beego xilligii cuntada ayaa laga yaaba. Deeta qofka markuu xaddi badan oo cuntaa uu qaato kadib uu ku jiifsado, marka isbedelo kala duwan ama jirkiina waxaa loo jirkeenu sida Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu talagalay markuu shaqo qabtay inuu nasto. Marka xilligan uu nasanayo jirka, haddaad cunto badana saarto, Shaqadiisi baa sii siyaadaysa. Marka xilligu jirka ku nasto waaye, xanuunana way ku dillaaci karayaan. Marka inuu qofku markaa cuntooyinka uu isticmaalayo uu xilli hore uu isticmaalo ayaan kula talinayaa. Qodobka kale saddexaad aan kula talinaya waxa weeyaan biyaha. Biyuhu waxay lagama maarmaan u yihiin nolosheena, oo haatan waxaa jirta maamaha Ingiriisi oo tidhaahda "There is no water, there is no life." Hadday biyo la'aan dhacdo, nolol la'aan baa iyaduna jiraysa. Marka in dadkeenu ay ku dadaalaan biyaha, qodobkaana aad baan kula talinayaa. Qodobka ugu dambeeyaan kula talinayana waxa weeyaan xagga nasashada. Xagga nasashada inay ku dadaalaan. Marka qofba intuu nasto unbuu caafimaadkiisa ku xidhantay.
Waa tahay. Waxaa jira dadyow isticmaala dawooyin aan lagu talagelin. Tusaale ahaan, ha u isticmaalaan si toosoo iyagoo ay garanayaan amaba ha ka ahaato aqoon darro. Bal dadka noocaasa ka war.
Dawooyinka haddaynu usoo noqono, dawooyinka horta waa laba nooc. Dawooyin waa dawooyin dhakhtarku qoro ayaa jira oo la yidhaahdo prescribed drugs. Dawooyinna waa dawooyin aanu dhakhtarku qorin oo iyaguna loo yaqaano non prescribed drugs. Dadkeena haddaad u fiirsato, inta ugu badan leh ma kala saaraan labadaas, oo dawo waa dawon bay u yaqaanaan. Marka dawooyinkan qofku iska qaadanayo isagoo aan la tashan howlwadeen caafimaad, isagoo aan la tashan dhakhtar aqoon u leh, isagoo aan la tashan qof baashan dawadan aqoon leh, isagoo aan la tashan, hadduu qofkeenu dadkeenu qofku iska qaato, waxaa ka dhalan karaya caqabado fara badan ayaa ka dhalanaya, cawaaqib fara badan ayaa ka dhalanaya, oo mid caafimaad ahaan, jir ahaan iyo maskax ahaan intaba ah. Marka haliso fara badan ay leeyihiin dawooyinka layska qaadanayo. Wacyigelimo fara badan oo aan ka sameynay way jiraan oo maxaa la dhahdaa ku saabsan halista caafimaadka ka dhalanaysa dawooyinka aanu dhakhtarka qorin. Marka cawaaqib fara badan ay leeyihiin dawooyinka aanu dhakhtarka qorin. Bulshadeena waxaan kula talinayaa inay aada uga taxadaraan dawooyinka aanu dhakhtarka qorin.
Okay, dadku markay dawooyinka kala duwan qaataan ee dhakhtar u qorin iska isticmaalaan, sidee u garan karaan hadhow side effectska ama dhibaatooyinka ay ku sameynayso?
Waa su-aal muhiima. Qofku hadduu iska qaadato dawo aanu dhakhtar u qorin, sidee buu ku garanaya khatarta ay leedahay? Qofku siduu keliya tuu ku garanaya waxa weeyaan, kow, marka ugu horeysa waa inuu ku dadaalaa cid aqoon u leh inuu raadsado. Haddii uu heli waayo ama uu iska dhegamaryana, sida koowaad uu ku garanaya waxa weeyaan, qofku markuu dawooyinka isticmaalo, jidhkeenu Ilaahay subxaana watacaala waxaa jirta qaab uu u sameeyo oo uga falceliyo waxyaabaha soo weerara ama jidhkeena soo gala. Marka qofku markuu dawooyinka qaato, calaamado kala duwan ama symptoms kala duwan ayuu qofka isku arkaya, sida tusaale ahaan oo kale daal fara badan isagoo qofkii shaqo badanba qaban, dawakhaad badan, calool xanuun badan, mararka qaarkood matag, habdhiska difaaca qofka oo liita ama hoos u dhac uu ku yimaado, qaarkoodoo keeni karaya inay aragtida qofka ay ka khalkhaliyaan ama waxaan blurry vision la yidhaahdo. Calaamadaha hadduu isku arko qof, qaarkood baa timadaashada keena. Calaamadaha qofka hadduu isku arko waa calaamadaha side effectska keenaya qofkii inuu qaatay dawo aanu dhakhtar qorin. Mid kalena way jirtaa inuu qofku calaamadaha uu arko. Inta ugu badanna waxay timaadaa qofka markuu dawadan qaadanayo. Dawadan waxaa jirta waxa la dhahdo dose baa jira afka qalaad. Doseka waxa weeyaan waa xaddiga qofku uu ka qaadanayo dawada. Xaddiga qofku dawada loogu talagalayna waxaa jaangooya waa dhakhtar. Qofku markaa isagoon aqoon lahayn hadduu intuu doono iska isticmaalo, calaamadahan way kusoo degdegayaan, aad bay kusoo degdegayaan. Marka calaamadaha kala duwan ayaan sheegnay uu qofka isku arkaya markuu qaato dawo aanu dhakhtar u qorin.
Okay, ugu dambeyntii, talooyinka dhakhtar ahaan aad siinayso dadka qaata dawooyin aan lagu talagelin, horena saan sheegnay, ama si direct ha u qaatano toosa ama si aanay aqoon lahayn u qaata, talooyinka ugu dambeyn aad siinayso maxay yihiin?
Talooyinkan usoo jeedinayo dadyooga qaata ama isticmaala ama laqabatinka ku sameeya dawooyinka aanu dhakhtarka qorin, talooyinkan usoo jeedinayo waxa weeyaan, horta bulshadeenu, waryarabilow, saddex qof ayay isku qaldaan badanka. Bulshadeenu qofkii goonka cad ee dhakhtarka loogu tala qaataba waxa u yaqaanaan dhakhtar bay u yaqaanaan. Marka waxaa jira xagga caafimaadka marka la joogo saddex ere bixinood ayaa jira oo kala duwan, farqi weyn u dhexeeya, oo kala ah: waxaa jira qof la dhahdo pharmacist oo ah qof dawo iibiya, iyo waxaa jira qaar la dhahdo pharmacologist oo ah qof dawo yaqaana, iyo waxaa jira qof la dhahdo medical doctor oo ah dhakhtar guud. Su-aasha inagu isweydiina waxa weeye, inta inaan talada sheegin, yaa awood u leh inuu dawada qoro? Dawada waxaa awood u leh inuu qoro medical doctor, waa dhakhtar aqoon u leh unba qori kara. Qofka pharmacistiga ah isagu waa dawo iibiye. Isaga waxaa la baray oo lagu carbiyey qiimaha dawada la siinayo iyo qiimaha dawada lagu soo dejinayo iyo qiimaha dawadu suuqa ay ku taalo oo keliya tumuu qofkaasi jaangooya. Awoodu male qof bukaana uu dawo ugu qoro qofkaasi pharmacistigu. Waxaa jira qof la dhahdo isaguna pharmacologist oo dawo yaqaana.
Qofkani dawada wuu yaqaanaa, xilliyada kala duwanaa dawada la isticmaalay wuu yaqaanaa, xadigii ama doseskii laga qaadanay dawada wuu yaqaanaa, laakiin caqabadda haysta waxa weeyaan qofkii bukaanka ahaa dawo ma qori karayo. Qofka medical doctorka ah isaga ayaa u saamaxay inuu dawo qoro. Isaga waxa u saamaxay, kow, wuxuu garanayaa anatomygii, qaab dhismeedka jirkuu garanaya qofka dhakhtarka ahi. Wuxuu garanayaa physiologyga waxa dhahdo ah xubnaha kala duwan ee jirkeena qaabka u shaqeynayaan buu garanaya. Wuxuu garanaya qofka dhakhtarka ahi ama medical doctorka, wuxuu garanayaa xubnaha kala duwan ee jirkeenu, xanuunada xubin kasta jirkeena ku dhacda uu garanaya. Wuxuu garanayaa sidoo kale qofka dhakhtarka ahi xanuunada dawada lagu daweeyena uu garanaya qofka dhakhtarka ahi. Marka dhakhtarka keliya horta ayaa jaangoyn inuu dawo qoro. Labada qole hore aynu sheegnay iyagu ma jaangoyn karayaan. Markaynu usoo noqono haddaba talooyinka aynu siino dadka yooga la qabatimay dawooyinka aanu dhakhtarka qorin, waxa weeyaan waa qodobka koowaadee ama talada koowaadee inuu qofku hadduu qaadanayo ifanba dawaanu dhakhtar u qorin xitaa inuu la kaashado cid aqoon u leh. Dawadan igeega inuu idhaahdo ceeb maaha. Dadkeenu ma garanayada, ceeb bay u arkaan. Laakiin qofku haddii uu idhaahdo waxaa ma garanayo hebelowe, bal iga jaahli saar, dee waxa weeyaan intaa laftarkeedaaba aqoona, intaa laftarkeeda ayaaba aqoon ah. Marka qofka haddii uu isticmaalay xitaa dawaanu dhakhtar u qorin, inuu la kaashado cid ma garanaysa aqoonteeda leh. Waa qodobka labaad, inay aada uga taxadaraan dawooyinka layska isticmaalayo, waayo qofku dawooyinkan sida loo isticmaalo uu garanayaa, laakiin xaddiga uu ka qaadanayo ama amountiga ama doseka uu ka qaadanayo dee cid dhakhtarun baa jaangoyn karaysa, sidaynu hore u sheegnayba. Marka cidda aqoonta u lahayd inuu mar walba qofkaasi uu la kaasho. Qodobka saddexaad ugu dambeeya, haddiiba xitaa xanuun qofku uu ku yimaado ama uu bukaan noqdaba oo uu dawo u baahdaba, dawada u baahanayana inaanu isagu dee iskii dee intuu farmasi u tago ama goob caafimaad uu tago aanu iskii usoo iibsanayn, oo horta bal xanuunkan haya dawada munaasibka ku ah uu qofku uu raadsado, isagoo markaa u maraya howlwadeenada kala duwan ee caafimaadka. Gebagabadiina waxaan kusoo gebagabeyn lahaa hal qodob oo si guud tala soo jeedin ah. Halkaa qodobna waxa weeyaan, bulshadan aynu la nool nahay markaad eegtid waxay u badan yihiin dadka aan waxna akhriyin waxna qorin. Maadaama dad aan waxna akhriyin waxna qorin ay bulshadeenu maanta ay u yara badan yihiin badankoodu, waxa ugu badan aan usoo jeedinaya waxa weeyaan inay dawooyinka iyaga ah ay aada uga taxadaraan, waayo waxaynu garanaynaa qisooyin fara badan oo deegaanada kala duwan ee Soomaalida ka dhacay oo dadyow badan oo ay naftooda ay galaafatay ilaa heer geeri ay gaadhsiisay. Haddaynu tusaale soo qaadana qisadii maalinkii dhaweyd ugu dambeysay, qofkii macaanka qabay, bukaankii macaanka qabay farmasiga intuu tegey dawada qaldan, dawada lagu muday, kadibna xaddi fara badan la siiyey ee geerida u sababtay. Marka waxaa jira dadyow fara badan oo dhibaato kala kulmay ilaa heer geeri ay gaadhsiisay. Marka inagoo dhibaatada og inuu haddana qofka aada uga feejignaado intuu.
Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabeyn doonaa barnaamijka kooban oo aanu waraysi la yeelanayna, islamarkaasina barnaamij kooban oo caafimaada, Dhakhtar Daauud Siciid Ibraahim Gana oo ka mid ah aqoon-yahanka dhalinyarada reer Somaliland. Runtii waa kaaga mahad celinaynaa. Insha Allah waraysi dambe waxayse leh. Sidaas iyo asalaamu calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.